Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Xubnaha golaha joogtada ee golaha gurtida, waan idin salaamaya dhammaantiinba. Halkan kale waxaan ku socnaa aniga iyo wasiir ku-xigeenkii wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Waxaan doonaya marka hore warbixin guud inaan idin siiyo. Sidaad ogtihiin, wasaaraddu waa wasaarad cusub bay ahayd oo ku cusub wasaaradaha Somaliland. Wasaaradda gaadiidka waxaan rajeynaya waa markii koowaad ee ay Somaliland 27-ka sannadood ay wasaaradda gaadiid yeelato. Marka hore waxay ahaan jirtay wax ka tirsan howlaha guud. Waxaa soo raaca qaybtan waddooyinka, horumarinta waddooyinka amba jidadka. Gaadiidku sidiisaba waa saddex gaadiidun baa la isticmaalaa: waa gaadiidka badda iyo gaadiidka beriga iyo gaadiidka cirka. Runtii marka la eegayo wasaaradaha caalamka, dal aanay ka jirin ma jirto wasaarad gaadiid, laakiin duruuf kastaba ha ahaatee intay Somaliland jirtay wasaaradda gaadiidku may jirin. Waxaana ka mid tahay wasaaradda gaadiidku wasaaradda ugu xooga roon, sababtaa waxay ka shaqeynaysaa waxaa la idhaahdo isu socodkii bulu-aadanka. Haddaanu isu socod bulu-aadan jirinna horumarba iman maayo. Marka inta badan waxaan ka shaqeynaa waa kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaa soo hoos gelaysa waddooyinkii, waxaa hoos imanaysa airboodadii oo dhismayaashoodii, waxaa imanayd dekedihii qayb ka mid ah inaynu insha Allah samayn doono. Marka iminka waxaan anagu gacanta ku haynaa mashruuca ugu ballaaran Somaliland ka socda xagga horumarinta, waa mashruuca Burco Ceerigaabo road amba waddada isku xidha Burco iyo Ceerigaabo. Alxamdulilah, muddo 7 bilood iyadoo shaqada waktigii cambaynka iyo sixir bararadii, muddada 7 bilood iyadoon laga shaqeyn waddadaasaanu ayaanu anagu xafiis ka nimid. Waxaanu ku guuleysanay inaanu markii ugu horreysayba awoodda saarno inaanu mashruuca dhaqaajino. Mashruucaasi meel fiican buu marayaa, shaqaduna waa shaqo culus. Waxaa saameyn nagu yeeshay dagaalkii Ceel Afweyn ka dhacayay xaggii shaqaalaha iyo nabadgelyadoodii. Waxaa kaloona soo galay Ramadaantii. Markaa labadaa duruufood anagoo eegeyna, waxaanu shaqaalihii bisha waxaanu ku nini fasax baad noqonaysaan, bal inta wax isbedelayaan. Caadiyanna bisha Ramadaan shaqaalaha waa la fasixi jiray. Shaqadu waa shaqo adag, waa shaqo waqti badan laga shaqeeyo, waa shaqo daambur la shidaayo, waa shaqo aad u adag. Markaa qof aad bay ku adagtahay qofka sooman. Markaa 2 sannadood ugu horreeyey markii laga shaqeeyey, waxaa la ogaaday shaqada la qabtay bisha Ramadaan aad bay hooseysay. Marka waxaan una lagula teliyey, shaqaaluhu ay ku teliyeen in muddada bisha Ramadaan la fasaxo. Mashruucaas imika bishaa fasax buu ku jiraa, lakin insha Allah waxaan rajeynaynaa inaanu dib u bilowno. Waxaa noo labeeya oo imika waad ogtihiin sababo jira awadeed, wasaaradaan jirin awadeed, Somaliland dhibta ugu badan ee nafeed iyo maal waxayna gaadhsiiya waa gaadiidka. Sanadkii dhowaa 2017 197 qof baa ku dhintay, in ka badan 2,300 qofna way ku dhaawacmeen. Haddii lagu qiyaasay ilaa 3 milyan oo doolarna way ku baaba'een. Haddana ma ogin inagu, wax isma weydiiso. Maalin kasta shil baa dhaca, maalin kasta cid baa ku dhimata. Xagga safety-ga ama badqabka gaadiidku aad bay nooga hooseeya, aad bay nooga hooseeya, lamana dareensanaa. Imika dagaalkaa Tukaraq leanno imika qaranka o dhan u taagan yahay, ana waxaa is leeyahay waxaa ka khatar badan ba dhibaatadu inagu hayo gaadiidku. Marka waxaan insha Allahu jecel lahay aniga gaadiidka marka hore may jirin, dhibaato kastoo jirta waa la address gareeyaa, kabacdina xuluusheeda la raadiyaa. Waxaan jecel lahay insha Allah hadduu Alla ka dhigo in dhowaan uu madaxweynuhu soo saari doono guddida badqabka gaadiidka oo samayn doonta shuruuco baylooyo yaryar oo ay kusii meel gaara. Imika waxaad og tihiin inta ugu badan waxay shilalkaas u dhacayaan waa saddex sababood. Waa aqoon darro xagga gaadiidka darwalinta, oo nidaamkeenii laysan bixintu aad buu jilicsanaa, aqoontii darwalintu aad bay hooseysay.
Waddo xumo ayaa number laba, number two ah. Waddooyinkeenu aad bay u liitaan. Waddadeenu waa 40 jiro, 40 jir weeyaan. Taasina sabab waxay noqonaysaa inta badan inay dhacaan. Qodobka saddexaad waxa weyan gaadiidkeena haadka aynu iska dhaafno iyo nidaamka u dhisan ingiriisigiina way iskhilaafsan yihiin. Marka waxa weya dhammaan mashaakilaadkaas marka laisku soo xooriyo, insha Allah waxaanu jecel lahay inaanu bal horta dhimi doonno. Waxaan insha Allah samayn doonaa campaign ballaaran oo aynu hawlaha doonayna wax kaga qabano. Waxaan doon kalen doonaan idinku bishaareeyo, waxaanu jecel lahay sanadkan 2018 in mashruucii Berbera Corridor ay uu bilaabmo oo si rasmi ah uu bilaabmo insha Allah hadduu la ka dhigo. Taasoon isleeyahay waxay hoos u dhigi doontaa shilalka, sidoo kalena waxay sare u qaadi doontaa dhaqaalaheena. Waddooyinku waa waxyaabaha waxa la yidhaha infrastructure, waa kaaba dhaqaale. Wadanba waddanku ka waddooyin fiican yahay, kaabayaashiisi dhaqaalena way ka horumarsan yihiin, dhaqaalihiisu inuu ka fiican yahay. Marka mashruucan insha Allah waxaanu jeclay inaanu sanadkan 2019-ka u bilaabmo. Rajadayadu ma xuma, duruuf adag waynu ku jirnaa, laakiin horumarku marnaba waxa weyan qaybna waynu isku difaaci doonaa insha Allah hadduu Alla ka dhigo, qaybna horumarkeena ayanu kaga shaqayn doonaa. Waanad mahadsantihin. Taasi waa qorshahayga. Xagga aviationka runtii dee waynu ognahay, muddo badanna wuu soo socday dowladda Soomaaliya. Hawshaa iminka gacanta waxaa ku haya wasiirka arrimaha dibadda iyo maadaama anugu hawlahan kale gacanta ku hayno iyo maareeyaha duulimaadada iyo madaarada Somaliland Cabdirodal. Mar dhaweyd ber dhawada u baxeen, shir bay kusoo yeeshay Nairobi. Waxaana dhexdhexaadinaya UN tayna dhexdhexaadinaysa. Marka arrinkaasi weli waxa wey waa arrin process, go'aan rasmiyan weli lagama qaadanin, iyagana weli wax lagu wareejiyey totally ma jirto, wax totally lagu wareejiyey ma jirto. Arrinkan licenseska aad weydiisay, runtii waxaan rajeynaya imika muddo lama bixin buugaag, muddo 5 sanadooda lama bixinin. Licenkuna waktigiisu waa 3 sannadood. Waxaana cashuurta nidaam cashuureedka anagu ma cashuurno, laakiin anagu waxaanu leenahay awoodda bixinta. Wixii cashuurana waxaa shuqul ku leh inta badan wasaaradda maaliyadda, oo imika halkan ma jecli inaan kaga jawaabo maadaama aanay ahayn aniga shaqadaydii. Waad mahadsantihin.
Bismillahi